SMS kusoo dhowow. Intaa kadib waxaad inooga warantaa halka ay marayso munaasabadda ama qabaqaabada ugu dambeysa ee munaasabadda 1-da Luulyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. SMS iyo howlwadeennadoodu intuba waa mahadsan yihiin. Maantay waa maalin weyn, waa maantii 1-da Luulyo, waa maalin maaragtay astaan ama calaamad u ah ummadda Soomaaliyeed. Qabanqaabada 1-da Luuliya waxay ka socotaa garoonka weyn ee Stadium Muqdisho. Waxaa isugu imaan doona halkan oo haddana aad arkaydiino wakhti hore garoonka aad iyo aad ugu soo qulqulaya dadweyne aad u fara badan oo ka imaanaya degmooyinka gobolka Banaadir oo kala duwan oo lug iyo gaadiid intaba ku imaanaya. Waxay intaas maaragta u soo qulqulayaan oo u soo socdaan oo u soo lugaynayaan inay maaragta madaxdooda qaranka kala qayb galaan maalintan maaragtay weyn ee dadka Soomaaliyeed calaamadda ama astaanta u ah, oo ah maalintii xornimadooda gumaystihii maaragta ay ka xoroobeen. Maantay marka maalin ummadda Soomaaliyeed ku weyn waaye. Halkan waxaa la rajaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu soo gaaro saacada kadib, uu halkan kula hadlo kumanaan kun oo dada oo garoonkan maaragtay isugu yimaada. Garoonkan waxaa lagu qiyaasaa inuu 70,000 oo qof inuu qaado, waxaana la rajaynayaa inuu buuxsami doono maantay. Siyaalo kala duwan ayuu maaragtay maantay munaasabaddan ay qiimo weyn u leedahay ama ay uga bedelan tahay sannadyadii hore. 1-dan Luuliyo munaasabad intaan la eg oo isku soo bax intaan la eg sidaanoo kalea layskuguma imaan jirin, gaar ahaan garoonkan Muqdisho, Stadium Muqdisho laysuguma imaan jirin. Garoonkan wuxuu qaadaa dad aad u fara badan, dad marka madaxweynahoodu u imaahaya, madaxdoodii qaranka raba inay dhegaystaan, meel ay sidaanoo kale isugu imaan jireen ma jirto. Marka sanadkan wuxuu ka bedelan yahay sanadyadii hore, wuxuu uga bedelan yahay xagga amniga, wuxuu uga bedelan yahay inuu madaxweynihii Jamhuuriyadda halkan uu imaanayo oo madaxweyne maaragta munaasabad noocaana dad intaan la eg la hadlaaya uu halkan uusan muddo dheer uusan imaan. Wuxuu uga bedelan yahay garoonkan inuu yahay garoon maaragtay inta badan dadku ciyaar uun in loo yimaado maahane aysan imaan jirin. Marka taas waxay muujinaydaa dowladdu horumarka ay ka samayday sanadkii lasoo dhaafay, halgankii ay khawaarijta kula jirtay iyo sida maaragtay maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amnigu ay u shaqeeyaan ayaguna. Marka sanadkanu wuxuu ka duwan yahay sanadyadii hore uu ka duwan yahay. Intaas aan idiin sheegay iyo in kale oo aanan maaragtay laga yaabo hadda inaanan halkan xusiisanba waa uga duwan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa in garoonku uu buuxsami doono saacado yar kadib, madaxweynuhuna uu imaan doono halkaanna uu kula hadli doono dadka Soomaaliyeed. Fariinta maaragta maalintan astaanta u ahna iyo kuwo kaloo maaragtay uu ugu talagalay madaxweynuhu inuu dadka Soomaaliyeed la wadeegana uu halkan ka gudbi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad aad mahadsantahay.